Bulo eridaa ku oy aroosada xor hore waxaa saas camal loo guurin jiray, mogtaa? Yani waxaa dhihi jiray
Waa arrimeene guuriya.
Ya waxaa dhan war aabe malxiisaalkeeg, bal si guryaanka fira.
Malaxiisayaasha maxaa leedahay? Haye.
Galbiya music wax.
Guuriya ayaa saas ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa islaamatiin meel kastoo aad adduunka aa ka joogtiin. Waa ma maqlaya subax, duhur, galab, haween, hadba waxay ku tahay maalin wanaagsan. Dad badan waxay isdheheen yani Armeen mar walbo vlog uu sameynayo timuhu jartaa, madax jar u aadaa, tim jar u aadaa, waxuu soo sameynaa. Maanta keligay le maanta.
Wallahi billahi taala, maanta fucking tired.
Waa daalantahay ah.
Shaqo badanaa noo taalo. Ciyaarta hadday bilow tahay. I don't know what we're gonna do that. What's the next?
Next idinkaa sugaa, idinkaa jawaabtaas bixinaya. Xariif inta dhalinyara saay duqaa laga dhigo duq ilbiris.
Haddaa laga jira cira iga soo baxa jaa.
Saalada markaan armeena kuraa madaxa jarlel ogaa raajo bal saaro raajo. Walaa raajo baa lagu saaraa.
Niyo meeshaan buuq oo wallahi billahi taala kuwa lambuur.
Lagu haweeha saaxiib laga dhisaa. Armeen sidiis la mar kasta wax ma iska bedelaya. Had maxaa iska bedelay? Garkaa iga gaabaan dhaba xaris gaabiye. Okay, muxuma geesaana siga soo cunay. Bam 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 bam. Waxaa jiro dad badan oo ku wareersan waxaa ku maqnaaya marka ugu yartahay 11 beri miyaa meelahaas wax saas camal ah, adi intaas camal wax saas camal ah maqnaaya. Dad badanaa waxay isweydiiyeen yacni maxaa qariyey, muxuu ku maqan yahay? Aaw ciradii, aaw ciradii.
Ciraa lahaa sax.
Waa buubtaa.
Loweyso.
Vlogan maanta wuxuu ku saabsan yahay ma idin sheegaa, laakiin waa arki doontiin le saas ma.
Laakiin buuq socdo waa vlogan.
Buuq waaye, buuq macnaha qiila laga wada af Soomaali hadii fasiro buuq ba af Soomaali waaya. Anyway, nala socda marka insha Allah waxaa arki doontaan maanta waxyaabo oo maaragtay more fun. Ya horta wiilkaan aan idin bar asxaabtii ma isbarin be.
Magacaygu waa Shaakir, waxaa joogta.
Allah fani wallahi. Asxaabteeda waa i weydiinayaan, laga yaab qaar badan oo maaragta oo ku yaqaan way daawanayaan, waxay dhahaan qofkaan meel ku ogeen, yani maxaa meeshaas kala geeyay?
Saaxiibkii arrimaheena waxaa uga imaaday all the way from Sweden aa uga imaaday. Sweden aa ahay maadaama fanskiisa ugu badan ay Sweden joogaan. Dartooda u imaaday.
Horta Sweden dad ma ii jooga saaxiib?
Fans ugu badan bay inta ku leedahay.
War waa arkin oo YouTube dadku daawashooda ugu badan markii laga soo tago Soomaaliya iyo Kenya. Saddex waxa waaye Sweden waa markii wadamada kale.
Laba inay taa umaleynaa.
Marmar way tahay. Okay, anyway reer Sweden.
Magacayguna waa Shaakir.
Aye.
All the way from Stockholm.
Internet waa marka Kuala Lumpur.
Almost 10 years ago. Zaki in the house, waa kana saaxiibkay Zaki.
Meeqa sana iskii dambayse?
I think waxaan umaleynaa 2006 or 5.
Meelahaas aan malay adiga around waxaa waaye 12 years meelahaas.
5, 5, like wallahi 5 aan umaleynaa.
Yani Soomaaliya deris ku ahaayeen 2005 isku dambaysa isdhaayeen. Hadda wuxuu Ilaahay qoray inay Malaysia isku arkaan, Kuala Lumpurna ay ku kulmaan. Weli salaanta way socotaa, ma dhamaanay. Musalsal ma musalsal salaanta xad ma lahan miya? Sidaa ujeedaan guryahana arkaysaan Soomaali badanaa ka buuxdo. Adkaas haddii saan u qabto oo saasa u lulo baati badanaa kasoo daadahay sax. Marka guryaha baraa kan waxaa la dhahaa BV 16, BV 15, kaas gadaal jiro BV 13 waaye, kuwaan waxaa la dhahaa BV 10. Waxaa inta ku jiro, wixii ku jiro hadda mala arki karo.
No.
Laakiin waa arkaysin hadhow idin soo xasuusinana waa wixii aawadna, yani maxay ahaayeen, maxaa bacdaan ku jiro.
Wax ku jira mana sheegi karaa.
Waa arki doontiin.
Buuq dadkan niyo firi waa arkaysiin.
Alkudhig cusub uu ii keenay kulaha, yani laba ere markuu dhaha buuq uu dhaha buuq.
Ereygan waxaa iskale mataqaana nin Mahdi Geed ay dhahaan.
Mahdi Geeda?
Ah.
Abwaan miya?
Abwaan baa.
Ya, laakiin erey ninkii soo saar abwaan la waaye.
Abwaan baa. Mahdi Geed Stockholm degan yahay.
Stockholm. Oo, inuu daawada laga yaaba yaa vlogan.
Bismillahi raxmaan, aad ula socdaa.
Nice.
Okay.
Waa ku salaamay lacal haddaa vlogan daawatid.
Buuq socdaa tahay.
Beri kan, laakiin hadhowda insha Allah.
Okay. Intee la imaadahay? Meesha la imaada yaa idin sheegaa in wax la idin sheeg dhammaanta barabtiin inaad aragtiin lay ku fiican tahay. Hadhow saana la dheh iyo kana la dheh iyo maraxnimo waay nama fiican tahay hadda. Saa ujeedaan, meeshaan waxaa yaalo qalabeyntii iyo intan waxaa ka socoto qurxintii hoolka. Saa haddaba arkaysaan, waxaa la qurxinayaa, la diyaarinayaa hoolkii uu arooska ka dhici lahaa. Arooska yaa aroosaya? Waxaa aroosaya marka videoga dhammaysatid la ogaan doontaa. Kursigaa lasoo wadaa, kursigaas talow yaa ku fariisan doona hee? Wallahi aniga waxay ahay noog miya, daal miya, xisaab waa kas waay. Shaakirson waa hurdaysan. La ilaaha illa Allah, maxaa kugu dhaca saacad?
Wallahi billahi tallahi I'm done hadda. Waa aad u daalanahay wallahi.
Daal.
Laakiin shaqadana weli waa dhiman tahay.
Sax. Hoolkan joognaa arooska uu ka dhacayay. Aad Malaysia aroos kala filinaysaan saa filay, sax? Okay, inta kale hadhow fiirsada. Marka weli designkii meesha la diyaarinayaa, waqti badanaa ku baxay, galabta ilaa hadda la sameynaayo. Sida hadda arkaysaan, waxaa ku suganahay hoolkii uu ka dhici lahaa arooska. Arooskee? Okay, laakiin arooskan caawa dhacay waa arki doontaan insha Allah qofka aroosaayo. Hadda haweenaa la gala bis waaye. Waxaa la rabaa markaan arooska inuu isoo diyaariyo. Marka arooska yaa waaye, yaa waaye, yaa aroosaayo? Marka waa lasoo diyaarinaa, dhagdhagaa lasku soo dhigaa. Aad hoolka banaankiisaan joogaa. Marka waa baxaa, xaafadaan aadaa, macwiis maan soo qaataa, may maali Argentiin maan soo qaataa. Hoolkan kusoo noqday, weli ma soo labisanin, ma soo qubaysanin, ma is soo diyaarinin, sababta waxaa rabaa hoolkan aan indhindheeyo qaabkay wax walba diyaariyaan inaa ogaado. Sida kaga muuqata hadda halkaas waxaa jooga kameramaano arrimahan wax badan wuxuu sawiro caawa, laakiin wax ma sawiraayo. Sababta isu sawir waay maxay tahay? Play any song, ah. DJ-yaalka tijaabinayaan sameecadaha, tijaabo ay ku jiraan. Sida kaga muuqata xaggana photographerada iyagana sawiray tijaabinayaan. Qaybtan waxaa loogu talagalay in zabta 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 amuuraha bariiska laga cuno. Weli saasaa dheh, saasaas dheh. Bismillah. Qof walba hiddi dhaqan uu leeyahay mo dadkan waxay leedahay hiddaha iyo dhaqanka waddankooda.
Saa u jeedaan, waa la lugeynayaa, waddadaa la socdaa, waa la daalayahay. Hadda intee loo socdaa haya? Intee loo socdaa? Waa lasoo dharbedelnaa, meel kale ma loo socdo.
Weli daalku waa socdaa, moobeelada dab la'aan, wax walba dab la'aan.
Haye.
Laakiin haddeertaan the real thing hadda bilaabanaysaa.
Haddaa dhan beenbeen le waay maho.
Exactly.
Buuq la eed.
Buuqa ee haddeertaan, laakiin real bilaabanaysaa.
Meeshaan waa kan banooni lagu dheeloyaa. War ana haddaa banooni kasalaa Ronaldo haweenka ma aragta aa magaciisa loo siin lahaa, laakiin ma aqaani maho.
96.999 iga maraysaa tiriga igu jiro.
FM maa tahay FM waraa 7-Eleven Sweden mu qabtiin?
Bismillah, 7-Eleven yaa dhalaba.
Idinkaa dhasheenba.
Annagaa dhalan soo.
Bisinka. Wallahi Red Bull dhab soo dheh.
Energy u baahan.
Red Bull dhab soo dheh. Barafaa lafaa idinka gal Red Bull energy raadinaysa.
Wallahi billahi wallahi. Yes, I get it. Adna maxaa rabtaa?
Red Bullkan yeah energy ah. Lacagta Malaysia ma barata? Malaysian money.
Anaga lee bixinay war.
Ma tirin kartaa? Ma xisaabi kartaa?
Laakiin kula aad u fududaanayo.
Kuwa lama saddex afar shan le moo.
Iyo shan shan.
Aan la isku labisaayo, aan la isku toosinaayo yac. Ey ey, iskaabulo iridaaku oy, iskaabulo iridaaku oy, iskaabulo iridaaku oy, iskaabulo iridaaku oy, iskaabulo iridaaku oy. Aroosada xor hore waxaa saas camal loo guurin jiray, mogtaa? Yani waxaa dhihi jiray Ya waxaa dhan
Armeene guuriya. Waa armeene.
Guuriya.
Waa arrimahene galbiya.
Galbiya musik wax kale jira.
Galbiyena damaan.
Guuriya. Dhibaxsan ka taabte
Guuriya libaax anmaa weli libaax sakataat ku dhawaan karsankiisa xataa.
Shabeelka xaafadda u maaragtay wax waa xarooday.
Waa xarooday, macnaa waa xarooday, maxaa laga wadaa, saaxiib?
Shaan waa guursaday, magaalka ka xarooday saas.
As xitaa waa baxsan yahay, si idinka waa baxsantiina, isagana is u baxsan yahay. Waa la imaada, saaxiib. Baabuurka qoca ka yarosbe Ferrari, Lamborghini oo malaynana, ma fahanteen? Hadda meeshan aa ujeedaan waa hoolka banaankiisa. Sheekaa jirta marka.
Malaxiisayaasha maxaa leedahay? Haye. Iskaraac bash.
Aabay malxiisaalkeygii, malxiisaalkeyga aabay intay ka baxeen? War aabay malxiisaalkeyga, bal si guryahan ka fira. Waa bare. Maxay tahay sheekaan, saaxib? Iswina adaa kaaga imaada dhis intan meeshaan labiskaagaa socdee. Sheekadan ma u bogin, abtiyaalo.
Bahasha serious isku bedesha hadda.
Maxaa dhahday?
Serious isku bedesha bahasha hadda.
Laa ilaaha illa Allah, fashilka dhan waa ugu adkeey kawar. Aan dadka asxaabtay waxaa u sheegay aroos been aan samaysanaayo.
Xilligan waxaa waa xilligii mataqaanaa dagaalka la galaya.
Serious time waay.
Yes.
Oh shit, boojo iyo been iyo fashil waa la gacan galay. Aroosku waa kanaa, barasho wanaagsan.
Waa mahadsantaan, arooska waa kanaa. Insha Allah caawa ninkan saaxiibka ayaa la shaqeyn doono.
Farxadaas la ismaal gareyno, ma fahanteen?
Farxad maaha.
Yeah.
Cabsi waay.
Marka comment wax kale maro, mabruuk iyo duco la rabaa, wax kale maro mo. Maxaa ka dalbanaysa asxaabteeda? Maxaa ka dalbanaysaa?
Inaa mabruuk soo dhahdaan insha Allah. Arooskana meeshaasaad kala socotaan. Oo wada baarti gareynayna insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, guurkooda khayr Allah ka dhigo.
Balyaa leenahay arooska aroosada.
Okay.
Guurkiina gurinagi. Hambalyo, hambalyo, congratulations.
Ay Axmed ah.
Hambalyo, hambalyo.
Okay.
Arooskii aroosada, arooska Maxamed Cusmaan iyo aroosada Nada Cabdiqaadir.
Gang gang. Idinkana commentiga ku dhaantay. Madaxiisyaalka waxay kusoo galayaan dhaanto hiddaha iyo dhaqanka.
Shooting waaye, videogii sawirada la diyaarinaya. Gabagabada xafladda arooska waxaa ka hartay 30 daqiiqo, nus saac. Marka igraal noqda maanta waqti adeeg cunay, yani waxaa soo okeysiiyey arooskan aniga ahay, laakiin way dhici weysay. Waa idin xiisay inta adig ka maqnaa. Tan kale dad badan macnaa waxay dhahayeen arrimaheena jaakeetka waa qurux badan tahay. Soo taas rumiya may saan hadda dhaho. Qofkaas xagga lugeenayo waa malxiiska soo daahay Maxamed Soomaali. Kaali saaxiib, asxaabteeda maxaa dhahaysaa?
Asxaabtaada waxaan leedahay taageer oo buuxda noqda.
Haye.
Waxa waaye arrimaheena waa nin aan caadi ahaynin. Okay, marka waxaan leenahay hala taageer ninka, haloo share gareey.
Waa ka warka waa qabtiin. Xildhibaan Armeen waa kana. Hadda waxaa sugaynaa gabagabada aruuska la joogaa. Aruuska aruusadda waxay galayaan gudaha hoolka. Hadda waxaa aroonaya aruuska.
Soo soo tabtab wadada baneeya wadada.
Vlogga hadda waa kala fahanteen. Thank you very much, waa nala socoteen in badan.
Abalugma lugma lugma. Sida hadda u jeedaan, yani hoolka xafladda way dhammaatay, wax joogo male, cudlo waa saa arkaysaan waaye. Waa iskaga bixinaa hoolka, waa ka cidlo waaye, keligeygaa ku socdo. Yani arooskeyga aniga waa fake, waa wax ka jiro ma jirto. Dad badan aan Instagramka sawir aa geliyay waxay igu soo qoreen, yani qof xunaa tahay, xalwada maxaa u qarsatay, maxaa sidaas u samaysay? Yani aniga xalwo ma qarsanin. Insha Allah xalwadeeda waxa waaye commentigaa ku dhex cunaysan insha Allah. Xusataan haddii sawir idinka qarnaynay, sawirkaas wuxuu ahaa sawirkan aa ujeedaan, waa magaca iyo magaca aruuska iyo caruusadda iyo deedka maaragta caruuska u dhaca waa maanta, maasha Allah. Ugu dambeyntii xaafadaan imaaday, alxamdulilah. Noog tacab daal wax badan kadib, xanjada xataa way dacwoonaysaa cunuga. Vlogeyga maanta waa kala kacsanaa xoogaya. Ilaa hadda waxaa la yaabanaya dadka maaragta Instagramkeyga soo qoraayay sawirada commentiga kusoo bixinaya, "Armeen, oh my God, suitka waa ku Nuure, saan waa ku Nuure, jacketkan waa ku Nuure, waa ku qurux badan tahay, new looking something." Wax bay sheegayeen. Ma qurux badanahay? Yani ma ku nuuraa? Waa markii ugu horreysay aan xirto jacket noocaasa ama suit, hadba qof si u yaqaano. Weligeyga yani markii ugu horreysay igu horreysay oo aan maanta sidaas u labisto. Aniba isfahmo, qof kale isu malinayo, maraa isqalday muraadin markaa hor istaagay xildhibaan Jawaari isku malinayo. Xafladii waxay ku dhammaatay si sharaf leh oo macquul ah, farxaday ku dhammaatay. Marka dad badan waxay malaynayaan macnaa videoga bilowgiis hore qofka guursanaya inuu aniga ahaa, laakiin aniga ma ahanin, wiilkaana guursanaya aad aragteen. Vlogan maalintaasuu ku ekaa. Marka dhammaantiin waxaan idin rajaynaa insha Allah farxad iyo reereen, bashbash iyo barwaaqo, kheer iyo caafimaad, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin ku noolaada.